Waay waay waay, maasha Allah, maasha Allah, ilaaha barakeeyo.
Waxaan ku sugannahay suuqa weyn ee Karmel Mall, gaar ahaan qaybta cusub. Maanta waxaan daah furnay, si rasmi ah loo furay medical cliniga Shifa oo muddo badan hawshiisu ay soo socotay. Marka waa clinic dhammaystiran, xanuunada ka hortagga, qofka hadduu safar uu safraayo oo kale, maaragtay, hadduu u baahan yahay medicalkii waxyaabihii looga baahnaa, xanuunada maaragtay ka hortagga, ama qofka checkup hadduu leeyahay, medical checkupka caadiga ahaa, qof yar iyo qof weynba. Waa urgent care, haddii xaalad deg deg ah isla markaas iyada meeshaad emergencyga aadi lahayd. Marka meesha waxaa lagugu soo dhaweynayaa, waxaa jooga dhakhaatiir iyo shaqaale takhasus u leh, waayo arag leh, luuqadaadii hooyo ayaa lagaaga qabtirayaa. Karmel Mall intaad ballantaada sugayso, shaahii sambuusihi ayaa kuu dheer. Haddaad biilasha aad dirayso reerka, xawaalada ayaa kaa soo horjeeda, farmasiyihii ayaa ku dhegan, wax kaa dhiman ma laha, masaajidkii lagu tukanayay.
Magacayga waxaa waye Doctor Cabdiraxmaan Ogaas Axmed. Maasha Allah, maanta xaruntan Shifa Medical oo Dr. Waris iyo Dr. Maxamed ay ka shaqeynayaan, dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada iyo aad rabaan inay mataqaanaa dadka communitygeena u caawiyaan. Soo dhawaadaan idin leenahay.
Asalaamu calaykum. Magacii Maxamed waaye, dhakhaatiirta ka shaqeysa Shifa Medical Clinic aan ka mid ahay. Some of the services that we do are acute care management, chronic disease management, immunization, and travel clinic. We also do vitamin therapy as well. If you need that as well, we can do that for you. So come all, it's a one-stop shop. Thank you.
Assalamu alaikum, magacayga waa Waris. I'm one of the providers here at the clinic. As you've already heard, we are providing acute care visits, and also you can establish primary care here as well. You guys are all welcome. Thank you.
Magacayga waa Nimco Cabdulle. Waa ku faraxsanahay macnaha caafimaadkan iyo maaragtay in loo soo dhaweeyo, aad ugu faraxsanahay. Meeshan waxay ku taallaa Karmel Mall. Ani laftigay gamcaha hadda saas ah un baan iska imaaday, waa la i daaweeyey, maasha Allah. Waa ku faraxsanahay in naloo furo xarun saan oo kale ah.